Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii maalmaha qaar aanu marka aanu waqtiga u hayno aanu soo galno oo ugu hadalhaynta badan dhammaanba Geeska Afrika. Maanta waxaa si aada ay hadalhaynta ugu badan iyo muranka badan ee dhaliyey ee ka mid a xeerka ugu sarreeya ee dusha ku qoran, xeerkaasi oo baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey dhowaan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Xeerkani wuxuu muran ka dhex dhaliyey xisbiyada qaranka Somaliland iyo weliba gaar ahaan bulshada mujtamaca Somaliland ee kala duwan. 13 sannadood uu baarlamaanka Somaliland fadhiyey, xeerarkii uu ansixiyey xeerkii ugu xasaasisanaa ee ugu hadalka badnaa ee ugu saameynta badnaa buu ka mid noqday. Xeerkan kubsiga iyo sinjiyeedka dadka isguursanaya iyo arrimo fara badan, calaykum wasalaam, ka hadlaya. Aad baa ku salaamaya, soo dhow. Xeerkani 4 sannadood wuxuu horyaalay baarlamaanka Somaliland buu horyaalay 4 sannadood. Afarta sannadoodba waa laga meermeereysanayey. Waxaad moodaa xeerkan sida siyaasiyiin fara badan iyo dad badan oo haldoora oo ka hadlay arrimahani inay leeyihiin xeerkan waxaa dabada ka riixayay oo dabada ka wada reer galbeedka. Xeerkani muxuu ku salaysan yahay? Xeerkan maxaad u fahanteen? Xeerkan la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, sideed u aragtaan? Taas waa mid weeye. Aad baa ku salaamaya Cabdiraxmaan, dhammaantiinba soo dhawaada. Cabdirasaaq Guuleed. Waxaa isaguna maanta magaalada gobolka Sanaag ee gaar ahaan degmada Baran yimiday Cabdiweli Cali Gaas baa yimid. Cabdiweli Cali Gaas ayaa isna soo gaadhay degmada Badhan, isagoo ka furay jaamacad la yidhaaho Makhirland iyo weliba waddo oo isagu mashruucaasi uu bixiyu lahaa. Iyo weliba waxa kale ay sheegeen dadkii halkaa joogay ama warka saa aynu ku daawananay in baan iyo laga furayey arrimo kale oo deegaankaasi horumarintiisa ah. Iyagoo geesta kale waxa arrinkaasi safarkaasi uu ka yimiday maamulka Puntland ee uu hogaaminaya Cabdiweli Cali Gaas ka biyadiiday Somaliland oo saddexda xisbi qaran bay u dhannaayeen iyo xukuumadda Somaliland oo uu markaasi hogaaminayay Cabdiraxmaan Saylici. Waayahay, qodobkaasina waa qodobka labaad ee dooda. Seed u aragtaa safarkii uu ka yimiday gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran? Waayahay, oo iyo Somalilandna ka biyadiiday xaqiiqatan. Waayahay, qodobka saddexaad waxa weeye xukuumadda uu hogaaminayo Farmaajo iyo Khayre ee koonfurta Soomaaliya oo iyadna ku fashilantay ciidamadii la dhisayey iyo arrimihii amniyaadka dhammaanba magaalada caasimadda Muqdisho iyo hadday tahay maamul goboleedada oo muran xoogan iyadna ka jiro, oo loo arkayo labadii sannadood ee uu joogay Farmaajo inuu fashil siyaasadeed ku kacay, sababtoo ah ciidamo ayuu u dirayaa South Sudan, Muqdishona ciidamadii ilaalin lahaa weli haatan lama hayo, lamana dhisin. Dadku waxay haddaba isweydiinayaan ciidamada South Sudan loo dirayo ee laleeyahay South Sudan ha soo nabadeeyaan, Soomaaliya ma nabadba? Soomaaliya marka laga yimaado gobolka Banaadir ma nabadba, ma xasilooyi? Miaanu isagu ciidan u baahnayn inta ciidan Soomaaliyeed ay dirayaan ay geynayaan South Sudan? Caqliga siiyey South Sudan ciidan ha la geeyo oo Muqdisho oo Banaadir oo aan nabad ahayna ha laga qaado ciidamo? Taasina waa qodob kale aynu ka doodano. Seed u aragtaa ciidamada Farmaajo iyo Khayr ay u dirayaan South Sudan, iyadoo maalin walbaynu aragno geeri iyo dhibaato iyo murugo iyo dil iyo boob iyo dhacbo uu ka taagan yahay koonfur Soomaaliya? Haddaba waxaan dhegaysanaynaa mid ka mid ah xisbiga Kulmiye hogaanada ugu sarreeya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee Jaamac Shabeel loogu magacaabo, oo shir jiraa'id shalay toole warbaahinta iskugu yeedha oo ka hadlayay xeerkan ay ansixiyeen baarlamaanku ee muranka faraha badan la dhaliyey. Sidee siduu aragtidooda xisbi ahaan iyo say u arkeen Kulmiye oo isagu markaasi matalayay, waa xisbulxaakimka imika talada haya Somaliland.
Xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray. Bacd xeer wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Uf uu ka qurbuu xeerkii qoyska ee wadada dilay. Aad iyo aad ugu xun yahay. Waakaasi wuxuu yidhi wuxuu lahaa oo keliya rag dhaxalka inanka inanta isu taasoo keliya ayaa kaa ku qoray oo shuuciyaddii iyo hanwanaagii iyo sistamkii uu ku socdarigaa uu galay.
Maqlasaan horta?
Dhaqanka reer qowmiyood buu fasaxayaa. Waxaan iminka galada baarlamaanada ay ansixiyeen ee qoyska nin qaba naag qabta sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya.
Waay.
Marka ay noqoto aayadaha Qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotona, ninkii taa taageeraa isagay u taalla. Laba malag baa garbaa ka saaran, ninkastoo mas-uula, ninkastoo madaxa oo ka qoraya oo Alla inoogu sheegay kitaabkiisa oo maalinta qiyaamaha odhanaya: "Hoogayga wax yarba may dhaafin wixii aan sameeyey." Maalinta qiyaamaha kitaabka laynu horkeenaya. Berii baanu ka nahay anagu, berii, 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 berii baanu ka nahay. Xeer dhaqankii Islaamka iyo diintii Islaamkaba ka hor imanaya ayaa daro. Waxaa ku qoran halka bishii 9aad, Sebtembar oo bishan ku jiro, 1deedii baa la faafiyey. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay? Talo maxaa sharciyaqaanadayadii helay? Waa diinteeni meeday? Islaamnimadeeni meeday? Warwadaadadii maye? Marka la yidhaha baalin confessional imanaya, masaajidada ka khudbadayn jiray war maye? Ee oran jiray waa ribo waxa war diintii oo dhan baa laga baxayo maye? Maxay uga hadli waaye? Maxaa aamusiiyey kuwii baalinka ka qaylin jiray?
Sheergareya.
Masaajidadoo dhan jimcaa ka hadli jiray maye? Maxay uga hadli waaye? Xeerkan nin kasta oo ku dhaqma, nin kasta oo cid ku dhaqa waa gaal. Ummad yahay laydu kuma dhaqi karo, waa gaalnimo. Ninka gaalnimo soo waaridaana isagay u taala. Maalintii 10ka wadaad la dilay ayuu Maxamed Siyaad Barre oo xooga oo dowlad xoog weyn ah ayaa magaaladii Xamar baa ruxantay. Xamar baa joogaanuhu, magaalada baa ruxantay. Laba MiG 21 oo miyo diyaarado cusub oo guux weyn oo markiisaa loo soo dhaweeyo magaalada saa la dul mariyo ee saa kuu dul maraysa aad beerka dhigayso ayuu soo kiciyey suu dadka ugu khalkhalgeliyo oo loo wada gabado. Laba jeer markay sidaa noo dhaafeen ayaa bal wax isu keenay adugu garo. Xamar xaafadii ugu bableyshanka badnayd ayay labadii miig afka istareen, xaafadii bay baabi'iyeen. Xay baan hawaan usoo taagnay.
Waayahay. Run ahaantii qofkaa hadlayay ee dhegaysanaysa waxa weeye xisbulxaakimka Kulmiye ee maanta talada haya Somaliland. Ninka waxaa la yidhaha magaciisa Jaamac Shabeel baa la yidhaahaa, oo gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye weeye, waana raggii aasaasayaasha xisbiga xaakimka Kulmiye maanta talada haya ee sheegay. Run ahaantii xisbi ahaan iyo ka aragti ahaanba isaga iyo intii garab fadhidayba way ka biyo diideen, waxayna baarlamaanka 13-ka sannadood fadhiyey ee fadhiidka ah ku tilmaameen inuu qalad tahay xeerkan nidaamka kaniisnimada iyo nidaamka gabadh inay gabadh guursato, nina nin guursado ay noo ansixiyeen. Waxaa kaloo uu fariin u diray culimmada Somaliland inay arrimahan ka hadlaan. Muran badan baa haddaba xeerkan ka taagan dhammaan bulshada. Dooda waynu furi doonaa, qofka ugu horeeya ee doonaya inuu soo qabsado dooda waynu ku bilaabi doonaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Iyada kale, geesta kale, ninka la yidhaha Farmaajo iyo ninka la yidhaha Khayre waxay ku fashilmeen dhisitaankii ciidamada Soomaaliya ee amniyada ka shaqaynayay, iyagoo u hanqal taagaya iyadoo magaalada Muqdisho ay baaba tahayna ciidan amniga iyo nabadgelyo aana haysan ayay leeyihiin ciidan waxaan u diranaa South Sudan oo dagaalo sokeeya ka dhaceen, oo maalin dhaweyd aad ogeydeen sida Addis Ababa labadii hogaamiye ee haystay lagu heshiisiiyey. Ma South Sudan baa ciidan maanta u baahan in loo diro, mise maanta ciidan waxa u baahan in la dhiso iyaguna halkaasi? Taasina waa dood kaloo gaaro meesha taagan iyaduna. Markaa qofka u horeeya aynu soo qabananaa, aynu soo dhaweynanaa. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba, sii gudbiya. Ama khalad u arag xeerkan ama sax u arag, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel waa diiday xeerkaas.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad, Nabiilo, waan ku salaamay war xaaladda.
Aad iyo aad. Seed u aragtaa qodobkan ah isagu sheegaya in xeerkaasi kow imaanshihii Cabduule Cali Gaasimiday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo Somalilandna aad iyo aad saddexda xisbi iyo weliba xukuumadduba ay ka biyo diideen inuu imaanshahaas yimaado, ay ku sheegeen inuu Sool, gobolka la yidhaaho Bari Sool, oo dab ka dhaliyey, maantana uu doonayo inuu Sanaag Bari uu dab ka huriyo Cabduule Cali Gaas. Iyagu waa siday hadalka u dhigeen ay sheegeen. Aan arrimahaas iyo sideed u aragtaa ciidamada iyada lafteeda Soomaaliya la qaadaya la geynaya South Sudan, iyadoo magaalada Muqdisho ciidankii amnigeygu aanu sugnaynba oo kaarayaal iyo gawaadhi lagu ilaalinayo madaxda uu Farmaajo iyo Khayre ka mid yihiin, siduu baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba sheegeen xildhibaano ka midii labadii cisheen soo dhaafna? Ku soco.
Niyo, waxaan ku yidhi horta may maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa. Aad baa kuu salaamay wiil jaarseelaad. Hadal dee, waa lagu maqlayaa. Calaykum asalaam. Sii gudbiya barnaamijka shay. Hadal, hadal, hadal. Ninka waxa laga yaabaa inuu khadku ka xun yahay ama khadku ka culus yahay run ahaantii, ama waxa laga yaabaa inuu telefoon soo qaraacay. Bal waynu ka yar warsugay in muddo daqiiqadaa qof walba waxaan doonaa inaan siino ugu yaraan 3 daqiiqa in doonaa qof walba inaan siino run ahaantii. Saddexdaa daqiiqana aragtidiisa uu ku soo koobo iyo fadeexad uu u geysanayo shakhsiyaad ama caynkaasi, laakiin hab siyaasadeed iyo hab cilmi iyo nidaamyada socda oo aragtidiisa ku cabirayo uu ku diidi karo, uu qof walbaana aragtidiisa siyaasiga uu xor u yahay. Qofkaa kale isna Qadar ugu qoran tahay, isna soo dalbaday, Qadar Huud. Xeerkan saan horeba iniigu sheegay, Jaamac Shabeel oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, shir jaraa'id buu shalay ku qabtay magaalada Hargeysa, aadna wuu u diiday, waanu ka biyo diiday xeerkaasi ee baarlamaanka.
Alo.
Aan ku soo dhawow.
Salaam calaykum. Salaam calaykum.
Aad iyo aad. Halo.
Aan Nabiil oo ku salaam saaxib.
Waad ku jirtaa meel buuqaad ku jirtaa, waxa buuq baa kaaga baxaya run ahaantii.
Saaxib waa ku maqlaa ku salaam Nabiil. Haa saaxib, waa ka baxay.
Waayahay, halkeed nagala soo hadlaysaa aduu haatan?
Waxaan joogaa Hirshabelle, Hirshabelle.
Hirshabelle, waayahay, ku soo dhawow. Sideed u aragtaa Soomaaliya?
Hirshabelle, Hirshabelle.
Waayahay, Farmaajo iyo Khayre sideed u aragtaa inay ciidamo u qaadaan Soo Suudaan, iyagoo ciidamo u baahan tahay maanta gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadii oo nabadgelyadeedu ayna sugnayn? Aragtidaada bal ka dhiibo qodobka.
Nabiil igu cel walaal, adoo mahadsan, xogoo qadka xogoo iga xun.
In ciidamo South Sudan loo diro sideed u aragtaa maanta?
May saaxib, arrintaas saaxib waa arrin aan macquul ahayn, xitaa macnaha aqliga bini'aadanka qofku waan xitaa uu qaadan karin. Maanta magaalada Muqdisho sida ay tahay waan ognahay in ciidamada Suudaan ama ciidamo qabaa'il saaxib Suudaan loo diraa. Ciidamo markay isku toosan yihiin wadankooda ka adag yihiin aan la dhihi karaa Suudaana loo dira, laakiin haddeertan Suudaan ciidan loo diraba Soomaaliya ma joogo. Marka aniga arrintaas waxaan u arkaa arrin qalad ah niyo, waa arrin macnaha oo ka fiirsasho xataa aan macnaha u baahnayn, waa arrin qalad ah oo qof walbo oo macnaha oo aqli leh macnaha uu qaadan karo macnaha.
Waayahay.
Arrinka kale asiga.
Sideed u aragtaa imaanshaha uu Cabdiweli Cali Gaasi miday gobolka Sanaag Bari, gaar ahaan degmada Badhan?
Horta Cabdiweli Cali Gaasmi, horta ninkaas waxaan maleynayaa inuu arrinta kasii darayo labada maamul. Waayahan xoogo rabshadahooda waa yaraadeen, laakiin haddeertan Cabdiweli Cali Gaas waxaa malaysa xoogo arrinta macnaha inuu kor usii qaadayo macnaha. Marka ani ninkaas niyo waxaan u maleynaya inuu qalad ku dhex jiro. Marka Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay niyow, arrinta sidii si xal loogu gaaro tii Tukaraq oo weli macnaha iyada taagan ina macnaha haddeertanna macnaha wax oo sii huran kara macnaha colaadda Somaliland iyo Puntland inuu ku dhaqaaqmiyo waa arrin aniga ila xunaan leeyahay niyow. Marka ana Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay macnaha arrinta ha dejiyo. Waxaan waa Soomaali, Soomaali inay isdhameyso waa laga fiican yahay. Inta arrinta in xal laga helaa midan Tukaraq asagana in macnaha inuu xagga ka wareegto oo Sanaag iyo Sool macnaha inuu hadda macnaha inuu sii tago Iyadoo aan ognahay Somaliland macnaha inay arrintaasna aad inay ugu xumaato, marka wax walba oo keeni kara macnaha labada maamul isku dhacooda inay ka fogaado, macnaha waa arrin meesha ku jirta isleeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Waaye ninkaasina fikirkiisuu ka dhibtay ruhaantii, inkastuu meel buu ka joogay. Wuxuu yihi Cabdiwali Cali Gaas inuu meeshaasi yimaado ruhaantii aad baan uga xumay buu yihi, maadaama labada maamul horeba isugu hayeen meesha la yidhaahdo Tukaraq, uu Sanaag Bari yimaado qalad baan u arkaa buu. Wuxuu nagala soo hadlayay ninkaasi Hirshabeelle, gobolka lada gobolka la yidhaaho. Ruhaantii waa aragtidiisa isagu qabo, qof walbana aragtidiisa uu cabiri karaa, waanu soo dhaweynaa ruhaantii. Qofka ku xigaynu yeedhanaa Amiir Maxamed Sheekh Nuur waan ku soo qabanaya, dhammaantiin baanu soo qabanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ku celinaynaa xeerka uu Kulmiya diiday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray.
Asalaamu calaykum.
Sug sug.
Lagu dilay ayuu xusuusiyey.
Saa ugu jir.
Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya, intaasoo keliya ayaa kaa ku qoray oo shuuciyaddii iyo hantiwadaaggii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay. Kani dhaqankii reer qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta.
Waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kusoo dhow. Kaasi waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka ee labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye ee haatan talada haya, waana shir jiraayada uu ku qabtay magaalada Hargeysa.
Ilaahay adaa ugu mahadsan.
Magaciisana waxaa la dhahaa Jaamac Shabeel baa la dhahaa. Cid kastoo garanaysa iyo cid aan garanaynba si ay ula socdaan ninka hadlayay cidduu ahaa. Waayahay, kusoo dhowow adigu qodobadaasi sideed u aragtaa meesha ku qoran inuu Cabdiweli Cali Gaas maanta yimaado, iyadoo muran hore oo xaalad dagaal oo dad ku dhinteen Tukaraq ay Somaliland iyo Puntland isku haysteen, inuu maanta haddana Sanaag Bari intuu yimaado uu halkaa ka furo jaamacadda la idhaha Maakhir iyo arrimo kale oo mashaariic horumareynase wararka aynu ku daawananay uu yimiday. Geesta kale Somaliland waxay tidhi way ka biyadiiday arrinkaa, iyaduna waxay tidhi anagu arrin aanu soo dhaweynayna maaha, oo sidai hadalka iyagu u dhigeen maanta shirka jiraayad xukuumadda uu qabatay madaxweyne ku-xigeenkuna hogaaminayo, wuxuu sheegeen in Sool Bari uu dab ka furay ninka la idhaha Cabdiweli Cali Gaas. Marka arrimahan sideed u aragtaa? Fikirkaaga ka dhiibo xeerkan, sideed u aragtaa ciidamada loo dirayo South Sudan, sideed u aragtaa? Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal Nabiil, waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaadaba ama daawadayaashaadaba. Soo qabashadaadii soo qabatay aad baan kaaga mahad celinayaa. Midda kale walaal waxa weeyaan, sidaad iminka su'aalaha ii kala weydiisay ayaan doonayaa inaan uga kala hor jawaabo. Mida waa mida ninka xildhibaanka ahayd magaciisa sheegtay ee Somaliland ka tirsan ee hadallada dhaliisha iyo magaranaysaa calool xumada le ka sheekaynayo. Waxa weeyaan taa haddaan ku horreeyo nin taas waa mid la dhibsado oo aad u fool xun walaal, wax hadda noo fiicanna maaha Cadaalad darro iyo magaranaysaa.
Xildhibaan maaha. Xildhibaan maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye, Jaamac Shabeel baa la idhaha. Wacalaykum wasalaam. Dhammaantiin soo dhawaada, sii gudbiya barnaamijka.
Cafwan.
Haye, ku soco.
Cafwan walaal, haa. Almuhim adu ninka mas-uulka iyo hadallada magaranaysaa ee dhiiladu ka muuqato ee uu soo jeediyey ummad ama magaranaysaa xukun muslima dhexdiisa inay ka suurtowda ma ahayn. Ina haddaa magaranaysaa 40 sano ka hor arrimo lasoo maray oo taynu eednay ammaanta arrin meel ka mid a meelaha Soomaalidu degto yacni maaragtay lasoo barbardhigana maaha. Waa nasiib darrada ina haysata iyo dhaqaaqli'ida aynaan meel laba u soconin. Taasi waa taa oo wax badan oo kale inaan ka idhaaha Nabil ma doonayo. Midna waa mida waxa weeyaan ciidamadan laleeyahay maarata koonfur Suudaan baa loo dirayaa. Waar in adeer waxa weeye su-aal haasood Suudaan in adeer waxa weeye dee maxaan ahaa taa waxaaba kaagaga filan.
South Sudan.
Soomaalidu waxay lahaan jirtay mahmaha rii hadday daba leedahay dabadeeda ku qarin lahayd, ma garanaysaa? Marka ina adeer waxa weeyaan caasimadii Soomaaliya looga talinayey ayaynuba ognahay dhibaatada ka taagan iyo xaaladda amni xumo ee ka taagan. Haddii ciidan calala meel Xamar ka baxsan loo dirayo in adeer dee labadan beelood oo isku jabay ee iminka aynu ka hadlaynay ahayd in la kala dhex dhigo, Tukaraq in la dhigay ahayd, dad Soomaaliya halkaa ku dhimanaya. Markaa waxay taasi caddaynaysaa oo ay tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed xukuumadda maanta u dhisani dadka Soomaaliyeed inay uga dan weyn, inay uga hanweyn tahay dadad kale iyo dana kale, ma garanaysaa?
Waanad og tahay oo anigu laxanka qabiilka ma garaaco, ma og tahay? Waxa weeye haddii aan ma garanaysaa dadka qaarkii ahay waxaan odhan lahaa Farmaajo waa ila cido, waxa weeye laxankan halkaa ka tubi lahaa, laakiin anigu soomaalinimada ayaan kusoo dhowaa, nin waayo arag la yidhaahnayo, waad garanaysaa, ma garanaysaa?
Mhm.
Marka in adeer taas iyada waxa weeye ciidanka maanta nimankaa sanweynta ah ee aan cidiba af aqoon ee Suudaan ee Afrika bartamaheeda degan ee Afrikaanka oo dhan iyo ma garanaysaa arrimahooda faraha kula jiri iyo caddaan iyo cid walba, inta ciidan maanta Soomaaliya loo dirayo waxay ahayd Tukaraq oo laba beelood oo Soomaaliya ay isku haystaan in la kala dhex dhigo.
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tidhi hadalka inayn ku noqnoqonno maaha, runaantii waan fahmay. Waxaad tidhi maanta munaasib maaha in ay ciidan u diraan Soo Suudaan, ninka la yidhaha Farmaajo iyo ninka Khayra la yidhaahbo wayna ku fashilmeen ummadda Soomaaliyeed xilkii ay u hayeen.
Sax. Sax.
Qodobka halkaasaan kaga gudbanaa.
Sax.
Waayahay.
Mid kale haddaba.
Qodobkan imaanshaha Sanaag Bari uu yimiday maamulka Puntland uu hogaaminayay Cabduuli Caligaas, kaa iyada seed u aragtaa adugu?
Tan kale. Haa. Waa sax. Haa. Waa sax weeye walaal, taana sidaan u arko ayaan anigu kuu sheegayaa. Shakhsiyan waan ku qaldanaan karaa aragtidayda, waana ku saxsanaan karaa. Laba arrimood markaynu ka eegno, midi waa mida nin Soomaali ah oo Soomaalinimo ku abtirsanaya meel Soomaali degto oo horta xaaraan ka ahi ma jirto. Cid odhan karta yacni maaragtay meel Soomaali degan tahay nin Soomaaliya ma iman karana waa ma jiro, wuuna ku qaldan yahay kaas. Taasi waa taa. Ta kale ee dhinaca maamulada iyo ma garanaysaa maamuladeedna nimanka inoo dhismaya marakudhega ah ay xataa dadka ku hoos noolaa in adeer ay ka badbaadi laayihiin. Haddaan u soo noqdo xaaladda maanta taagan, waxa weeyaan nadeer ninkan imika nimankii hadlayay ee baarlamaanka Somaliland ka midka ahaa waan arkayay, ninka Faysal la yidhahay Ciray ahayn labaduba, anigu meeshaan ka soo jeeday ka soo jeedaan. Waayo waxa weeyaan Faysal afkiisa laga hayaa, Cirana afkiisa laga hayaa, waa ree Awaare, Awaaraan ku wada dhalanay, kililka shanaad baan ka soo wada jeednaa sharciyan haddii la eego. Maantana waxa weeyaan Somaliland ayay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ka yihiin, waxay halkaa ku joogaan waa qabiil. Maantana nin Harti ah ayay leeyihiin deegaan Harti leeyahay ma iman kartid. Daarood iyo Isaaq baana noo u simannahay sharciga, iyagana ma garanaysaa kala xaaraantinimeyn weeye, annagana na kala xaaraantinimeeyey. Dee Hargeysa laga hayaa arrinkaa iyo caqligaas yaallaa, ma garanaysaa? Marka hadalka anoo soo koobaya, ninkani deegaankiisiibuu yimid. Laba arrimood labadaba midna ma mamnuuci karo. Mid waa mida waa nin Soomaaliya oo deegaan Soomaali leedahay tegey, midna waa nin deegaan dhalasho ahaan Hartiyo oo deegaankiisii ahaa tegey. Markaas sina waa gardarro, gardarro weeyaan iyo iska indhatir iyo cadaalad darro.
Waayahay.
Marka maadaama imika cadaaladdeenu halkaa maraysa adeer oo qabiil qabiil Soomaaliyeed leeyahay, maxaad waxaa u samayn kartaa?
Aad waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay Hadalkaaga waan fahmay. Hadalkii qaabkii siyaasaddaad intaad ka dugday ayaad qaab reernimo oo qabaa'ila ayaad tidhi ninkan reernimo ayuu ku yimiday meesha. Markii horena waxaad noo sheegtay in Soomaalinimo meesha ku yimid. Marka labadaasi see isku qabanayaan? Aad isku qabatiin kartaa? Waana Harti, waana Soomaalinimo ku yimid.
Ha, Waa sax, waa sax walaal, way isqabanayaan oo sababta isu qabanayaan baa taalla.
Waa jawaabtaadii
Waxa weeyaan Soomaali haddaynu nahay
jawaabtaadii hore ayaa jawaab waafi ahayd oo ka wanaagsanayd aniga aragtideeda.
Ha.
Adna aragti baad leedahay.
Waan kaaga jawaabaya Walaal, maya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, waan kaaga jawaabayaa. Laba arrimood baan ku yidhi, laba dhinac baan ka eegi karnaa. Midna waa Soomaalinimada, midna waa reernimada inagu weyn baan ku yidhi walaal.
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Waan dhameeyey hadalka.
Already waxaan u fahmay un aragtidaada inaad leedahay waan soo dhaweynaya inuu yimaado dhulkaasina oo dhulkiisa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo inaan magaraysaas waxaan usoo dhaweynayaa sida Faysal iyo Ciro Awaara igula dhashay Hargeysa inay joogaan aan raalli ugaga ahay baa nin walba oo Soomaali ihi deegaankiisa inuu joogo oo uu tago iska daayo, deegaan walba oo Soomaali leedahay inuu tagana aan raalli ugaga ahay.
Markaad leedahay Faysal iyo Ciraa dhulka igula dhashay Awaaraa, soo kuwa nimanka Ogaadeen ku idhaha dhulku waa dhul Ogaadeenoo Ogaadeen iyo baa la idhahaa.
Ma jirto. Hade anigu kuma raacsani, anigu waay arag baan ahay, nin Ogaadeenana waan ahay, waanu isnaqaanaa, kuma raacsani, waad og tahay.
Ogaadeen iyo
Laakiin walaal waxa weeyaan anigu Soomaalinimada adiga iyo aniga waxaynu heshiis ku nahay baan ogolahay, laakiin eeg aan isla qaadano Somaliland iyo Jabuuti iyo Koonfur iyo NFD iyo Ogaadeen iyo isticmaar baa wada bixiyey, midna shaydaan ma bixinin, midnana malaa'ig ma bixinin.
Way.
Waxaba aynu meel iska dhigno oo Soomaalinimada aynu intii ka horreysaba ahayn aynu wada noqono.
Aad baad mahadsan.
Waan ogolahay anigu, waan ogolahay taa.
Way.
Ha laga helo Jabuuti iyo Somaliland, ha laga helo.
Haddaba hadal badan looma baahna, waqtigaaga waan ku siiyey, fikirkaaga inaad cabirtay, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan saaxib.
Maaha 3 minad wax ka badan qof walba fikirkiisana waan siinana. Su-aalaha qaarkood baad markaad su-aalaha ka jawaabto qaarkood kugu soo noqonaya, waxaa muhiim inaad iska ilaalisaan. Dhammaan waanu soo wada qabanaya Cabaas iyo intay muuqataba meesha ku jirtaba iyo inantay ugu qoran tahay Fariido. Ku soo dhawow adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Afar qodob baa meesha ku qoran, afartaa qodob ka hadal, sideed u gudagelaysaa?
Aragtidaada seed u aragtaa adu qodobada meesha ku qoran, maxay see kula muuqdaan?
Haddii aan bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku horeynayaa qodobka ah Soomaaliya ciidan u diraysa Suudaan ama South Sudan. Run ahaantii arrintaa horta anigu ma soo dhaweynayo, mana hubo inay jirto, weli si official dowladda Soomaaliya ugama hadal. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano horta arrintaas inay xaqiiqo tahay iyo inay ku jirtaan, weli lama hubo.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa haddii ay dhacdo oy rumowdo, waxay noqonaysaa qalad weyn, waayo dalkiibaa u baahan xoreyn iyo ciidan. Adigoo dalkaagii nabadgelyadiisii aanad gacanta ku wadahayn, inaad ciidamadaada haddana qaybisood wadamo shisheeye geysayna, taasi waa wax macquula oo mandaqa maaha.
Waaya, waan soo qabanaya dhammaantiin.
Marka horta bal waxaan leeyahay aynu horta taa cagta u yar dhignoon ogaana bal halkay ku sal leedahay iyo waxa maalmaha soo socda.
Ma la odhan karaa IGAD iyo hay'adaha caalamiga iyo reer galbeedka oo arrinka nabadeynta South Sudan lacag ku bixinaya ayay Farmaajo iyo Khayre waxay door bideen inay lacagta shilimaadka ah ay raacaan, iyadoo Muqdisho aynu ognahay amniga amni darrada ka taagan, iyadoo aynu ognahay gobollada amni darrada ka taagan, iyo weliba meel kastay maanta ay yidhahaan waan maamulanaa, oo dhabarka Villa Soomaaliya qasriga ay fadhiyaan dabadeeda qaraxyo iyo diliila dhibaatay ka dhacayaan. Markaa ma la odhan karaa halka ciidamadii laga sugayay inay ciidamo Soomaaliyeed soo dhisaan oo adduunkuna lacag ku bixiyey inay ku fashilmeen arrinkaa?
Horta inaad wax fashil la idhahdaa meeshan ma jirto. Dalkani wuxuu ku dhacay god dheer, 20 sano ayay cadowgu dalkan iska miranayay oo dhan wal iyo si walba u dhex galay. Soo celintiisu marka wakti bay qaadanaysaa, ma waxa sanad ama 10 sano ama 20 sano lagu soo celin karaa maaha.
Waan gartay.
Marka waa dadaalayaa nimankan intii tamartoodaana, waxaanan ognahay inay yihiin rag daacada oo dalkan daacad u ah, laakiin haddii ay dhacdo inay ciidan diraan oo ay Suudaan geeyaan, arrintaas waxay noqonaysaa qalad weyn oo ay mar kale galeen. Markii hore waxay qalad ku galeen oo shacabka Soomaaliyeed aad ugu canaanteen markii Qalbi Dhagax si ay ku dhacdayba ay Etoobiya ay qaadatay ee Etoobiya loo dhiibay. Maanta haddii qaladkaa hadday taasi ay dhacaanna, waxay noqonaysaa qalad kale, inkastoo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin waxaynu soo celinay galaangalkii aan ku lahayn Geeska Afrika iyo Afrikada kaleba, oo macnaha waa guul istaraatiijiya ama taariikhiya oo soo laabatay. Laakiin waxaa ka horeysa horta dalka
Galaangalka mid baan kuu sheegayaa. Galaangalka laba mid kala saar. Markay kuleeyihiin waa galaangal siyaasadda arrimaha dibadda, iyo waxaad kala saartaa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha dibadda, United Nationka dee Soomaaliya calankaygu uu ku taagan yahay, waddamada adduunkay ka mid tahay. Marka hadday galaangalaan ay waddamada la xidhiidhaan, waa waajibaadkii marka horeba ummadda u dooratay, taa halkaa iska dhig. Waar in ciidamo intay ururiyaan ummadda Soomaaliyeed ah inay South Sudan holcasa maanta ay geeyaan ma qurux badna oo reer waa fashil, soo maaha?
Horta aan u kaadino, maaha dadka inaan iska tuhunno. Waxyaaba badanoo waxaa jira inta madaxda lagu dhaliilay markii dambe dhici waayey. Marka waxaan leeyahay haddii ay dhacdo oy rumowdo, arrintaas waa qalad, taasaan aaminsanahay anigu.
Waayahay. Cabdiweli Cali Gaas oo imiday gobolka Sanaag, bariga Sanaag, gaar ahaan degmada Baran, iyadoo dhibaatooyin hore oo dadna ku dhinteen magaalada mid la yidhaaho Tukaraq oo isku haysteen labada maamul Somaliland iyo Puntland. Run ahaantii IGAD iyo Afrikana ay dhex gashay arrimahoogaasi ee ku salaysan arrinka xuduudda muranka leh. Sideed u aragtaa inuu yimaado isagu dhulkaas, jaamacaddii la odhanayay Maakhir State uu furo, waddo uu isagu maal bixiyey, maalkayga bixiyey uu furo, mashaariic kala sidii wararkaynu la soconay baanka iyo arrimo badan oo socday uu ka sameeyo? Aragtidaada adigu sideed u aragtaa?
Horta anu marka hore waan soo dhaweynaya Cabdiweli Gaas inuu mashaariic ka furo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran, waayo dad Soomaaliyeed baa degan, dad u baahan waxqabad baa degan. In meel la fadhiisto oo la idhaho halkaa anigaa maamula, dadkani uma baahna waxqabad bay u baahan yihiin. Dadkana ciddii wax gashata ayaa ka helaysa abaalgudda, ama ay raacayaan ama ay taageerayaan.
Waan gartay.
Cabdiweli Gaas fursad buu helay, waana ka faa'iidaystay, waanu ku mahadsan yahay. Dadka halkaa joogaana way uga mahad celinayaan. Qodob waa kaas.
Waayahay.
Ta labaad, haddii ay Somaliland leedahay meesha annagaa joogna amaba Somaliland bay hoos tagtaa, dee joogitaan hadday joogto Cabdiweligaas maba tegeenba. Somaliland hadday joogto meesha si rasmi u joogto ma tegeen Cabdiweli, oo dee Laascaanood buu tegi lahaa ama wuxuu tegi lahaa Tukaraq.
Waayahay. Markaa adu aragtidaada waxaad leedahay waan soo dhaweynayaa.
Marka anigu waxaan u arkaa meel Waan soo dhaweynayaa. Weliba waxaan leeyahay waa meel markii horeba ay Puntland joogtay Ee ma aha meel iminka qalalaasi Puntland ay ka sameynayso.
Aad baad u mahadsantahay fikirkaaga. Meeshani maaha meel cid lagu caburiyo iyo meel cid lagu aflagaadeeyo. Horta marka koowaad qof kastoo meesha mikrofoonka soo qabsadaa hab siyaasi uu hadli karaa, sida dadka dhalinyarada meelaha ka soo galaan afafka ay aflagaado ku sameeyaan, taasi mid aan ku yeelana maaha. Laakiin inaad tidhaahdid sidaa aragtidaydu saa iyo saasaa ila muuqato, saa iyo saa inuu Cabdiweli Gaas imaado, inaanu imanba ila muuqata, inay xaggan kale sidanba ila muuqata, ciidamada South Sudan la geynayo ee Farmaajo iyo Khayre lacagta siisanayaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed iyadoo caasimadda Muqdisho ay nabadgelyo darra ka jirtana, taasina haddaad tidhaahdo waanu ku taageersanaya, xor baad u tahay. Haddaad tidhahdo waan ka soo horjeedaya, xor baad u tahay. Meesha waa freedom of speech, laakiin qaab siyaasiya loo hadlayaa marka koowaad. Markaa waxaan soo qabanayaa dadka kale meesha iyaguna ku jira aragtidooda dhiibanaya. Waan ku soo qabanayaa qof qof sida soo qabananaa. Cabaas muu baxay talo? Cabaas kuma arkaya, maad ku jirtaa? Adna ku soo qabanaya, qof kastoon soo qabanaya, qof kasta aragtiisu cabiraya. Kusoo dhowow Amiir, adiguna waa ku salaamay walaalo.
Asalaamu calaykum. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Nabil, waad mahadsantay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo qabashadaadii soo qabatay.
Calaykum asalaam. Waayahay, xeerkan xisbiga Kulmiye laftiisii ka hadlay oo xisbulxaakimka ah ee baarlamaanka 13-ka sannadood fadhiyey ee fadhiidka ah ansixiyey ee reer galbeedku dabada ka riixayeen ee arrimo fara badan ka soo baxeen, sidaad khudbadda ku dhegaysanaysay nin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Jaamac Shabeel, sideed horta xeerkaa u aragtaa? Muran badan ee dhaliyey.
Haa Jaamac. Xeerkaa walaalo waxaan u arkaa in hadduu Allaha awoodda le kuu roon yahay in waxa uu kitaabkeen iyo shareecada islaamku ay ka qabto la mariyo. Wixii intaa ka baxsani waa baadil.
Waan gar
Qodobkaa isagaa taasay ila tahay
Waayahay. Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas waan gartay, taa waanu garnay, waa in kitaabka la waafajiyo diinteenna islaamka ee suuban baa tidhi, waynu ka gudbanaa.
inay ka fog. Haa walaal.
Cabdiweli Cali Gaas oo maanta yimiday gobolka Sanaag Bari, gaar ahaan degmada Badhan, sideed adiga u aragta aragtidaada?
Walaal, aragtidaydu waxa weeyaan taana adoo aan aad iyo aad kaaga mahadnaqayo su'aalaha maskaxda bini'aadanka furfuraya ee aqoontu ka dheehan tahay, anigoo taa kaaga mahadnaqayaad bulshada weydiinayso, way yar tahay dad su'aalahan oo kale bulshada la wadaagaa. Reero reera caayaya iyo wax aragti kooban unbaa life iyo laynagu dawakhiyeeyey. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Cabdiweli Maxamed Gaas waxaan u arkaa inuu ku saxsan yahay walaalo.
Waaya, siduu ugu saxsan yahay markaa?
Waayo waxa ugu saxsan yahay Cabdiweli Maxamed Gaas nin ee Sanaag yimid waa nin yimid dhulkiisii, waa nin dadkiisii u yimid, waa nin suldaankiisii u yimid, waa nin dalkana fara madhan uu lamu iman iyo qoriyo xabade horumar keenay, jid laamaya iyo jaamacado u furayo dadka halkaa gerigo'antaa ku xidhan in ay wax bartaan raba. Nin walba oo siyaasiga oo qof Soomaaliyeed qoriga ka dhigaya oo qalin u dhiibaya, walaal waan soo dhowaynaynaa hadduu Saylac ka yimaado iyo hadduu ka yimaado Xamarba. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo magac masab Soomaaliyeed ku fadhiya, hadduu wax tarayo dadka waan soo dhowaynayaa taana.
Waayahay, Taa waad sheegtay inaad ku celcelin repetitionka hadalka la yidhaha baa dadka ku badan Soomaalida. Taa waad sheegtay, aan ka gudubno, anaa kaa qabanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ka waran waayahay, seed u aragtaa in ciidamo maanta South Sudan ay u diraan ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo?
Walaal waan soo dhowaynayaa taana, inkastoo dad badan oo iga fikir duwan aan arkayay.
Maxaad Waayahay, waxa la leeyahay oo lagaaga fikir duwan yahay ummadda Soomaaliyeed badankoogu ka hadlaya inay leeyihiin caasimaddii Muqdisho nabadgelyo darraa ka jirta, Villa Soomaaliya oo aragtaan bay gidaaradeedu qarax ka dhacayaan. Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ka hadlay waxay yidhaaheen meel amnigeegu sugan yahay maaha. Maanta inagoon ciidamadii Soomaaliya ee xoogga aan la dhisin oo caasimadiina aan nabadgelyadeeda la sugin ma diri karna bay leeyihiin. Baarlamaanka laftooda ka hadlay oo yidhi South Sudan lama diri karo. Marka adigu maxaad kaga duwantahay kuwa?
Waxaan kaga duwanahay walaal waxa weeyaan horta Xamar meeshan muddo dhowr iyo labaatan maalaha 30 sano ku dhow buu dhiig ku daadanayay, maalinba inbayse soo taraysay. Maanta waxay maraysaa Bishiiba hal qarax ama bishiiba laba qarax. Qaruxuna kama imanaya samada iyo meel kale iyo dowlado jaara lagama soo abaabulaya, dadkeedaanan ka daacadahayn. Sababta uu Garoowe uga dhici waaye iyo Hargeysa iyo meel kaleba iyo Jigjiga,
Aad iyo aad.
Dadkeedaa nabad magaalooyinkaa ka dhigtay. Xamarna waxaa looga baahan yahay inay walaalo qaali ay ka dhigato, dadkeegu ay nabad ka dhigtaan. Dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ay hogaaminayaan waxaan ku bogaadinayaa een ku soo dhoweynayaa dan walba iyo wax kastay u arkaan ummadda Soomaaliyeed inay dan u tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Oo Maseer oo maseer diblomaasiyadeeda iga dhegeyso, Nebi.
Waarniyow, waxa weeye waxaad tiri dadkaa isqarxinaya, dadka isqarxinaya waxa baadha waa ciidan nabad sugeed, waxa baadha ciidan bilays, waxa mararka qaar waddamada inaad aragto mooyaane xaalad degdega lagu soo raraa, lagu soo rogaa waddamada qaar military baa maamulo nabadaba la wareego, iyadoo sirdoonka lagala wareega, bilayska lagala wareegaa. Waxaasoo dhaniba ma dhisna. Sidee inta dhalinyaro Soomaaliyeed loo ururiyo South Sudan loogu geynaya? Bal naga shaafitaa caqligaas.
Anaa iminka bilaa camal oo Wajaale joogo, cidi dirsata haddaan helayo amba dalkayga waa laga shaqaystaa iyo tegaya South Sudan. Ha ii diro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, anaa soo shaqaysanaye.
Ha, okay, halka camalka iyo shaqooyinkaad ka eegaysaa adu markaa. Aad baad umahadsantay. Iminkaan fahmay fikirkaaga in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo ayaad ka eegaysaa. Haddiiba aad shaqo doonaysid oo lagu dhaha magaalada caasimadda Muqdisho aad amnigeega ka shaqaynaysaa, askartaa lagu qorayaa, minaad taa ku qanacsanaatid Soomaa intaad u hanqal taagaysid ahaan baanad garanaynba. Ninkaasi uu ka baxay. Cabaas oo in badan soo dalbanayo isaguna khad ka cuslaaday u yeedhanaa. Doodaynu way sii soconaysaa. Qof kastana aragtidiisu cabirayaa. Waxaa la idhaahaa dooda. Cabaas, barnaamijka waad la socotay, gudagal, gudagal.
Aad iyo aad, libaax, aad baan ku salaamay. Su'aal ma maqashid?
Haa.
Niyo, qodobada hal hal baa u kala qaadi rabaa, libaaxow, waana aad na u mahadsan tahay sida aad ii soo qabatay.
Aad ba adaa mudan, ayay ku soco.
Niyo, waxa weeye horta aan ku bilaabo qodobka Cabdiweli Gaas. Qaab siyaasiyan macnaha oo macnaha siyaasad ahaan haddaan u fiirino, horta meeshii hadday tahay meel muxuu ahaaye Somaliland ay ka taliso, ninkaa kumuusan dhiiradeen inuu imaado, oo ninkan waa nin uu cabsan lahaayo, muxuu is dhihi lahaa meesha balaaya kaasoo raaciya aad aadin. Marka waxaan u malayaa meeshii waa meel maamulkiisa loogu taageersan yahay oo muxuu ahaaye dadka meesha jooga ay aad u soo dhaweeyeen. Macnaha waan u malaynaya meesha rabitaan dad inuu ka jiro, macnaha dadkii meesha degan rabitaankooda inuu ku yimid. Anagoo dhinac reer reer iyo maxuu ahaaye qabiil qabiil iyo waxaas aan u eegin.
Adu waxaad tiri rabitaanka shacabka degmada Baran buu ku yimid baa leeyahay Cabdiweli Cali Gaas oo uu ku saxsan yahay.
Marka rabitaankooda ku yimid Aa, taa haa, uu ku saxsan yahay, waayo mashaariic buu waday. Nin walba, aniga maanta hataa adiga Nabiilo mashaariic ii keenayso Somaliland ha ahaatee, haddii maanta mashaariic ii keenayso aniga gobolka iyo tuulada ka soo joogo, wallahi si kale baa usoo dhaweynaya. Nin walba wax qabanayana dee waxa adduunka wuxuu ku shaqeeyaa interest, mutual interest wax la yidhahdo.
Waayahay.
Nin aqoon-yahan wax fahmayna waa tahay.
Haddaba Ciidamada ciidamada ciidamaday ku fashilmeen Khayre iyo Farmaajo ay soo Suudaan dhalinyarada Soomaaliyeed u dirayaan meesha cadaabtu ka dhacasa ee holcasa, iyadoo Muqdisho nabad ahayn, Soomaaliyana aan nabadgelya ka jirin, ciidan xoog leh oo Soomaaliya military dhisa lagu yidhi, lacaga badan ay ku qaateen ayna ciidamadiina dhisin, taaseed u aragtaa?
Marka adiga haddaad interest Adar macaan, taas horta waa qalad, waa qalad. Waxaas wax la maqli karo maaha runta haddii laga hadlo, waayo dalkii annakii baaba u baahan ba amni, dalkanagii baaba ciidan la'aan haysa. Dee waa maxay waxaas? Ani horta kolley saas social media aan ku arkay dad soo post garanayo, laakiin war rasmi oo dhinaca dowladda kolley aniga dhinaca dowladda weli kama maqlin. Dad badan, asxaab badan waa kuleeyahay, laakiin wax official oo rag diyaarad la saaray mise rag la kaxay aniga weli ma hayo.
Ma la qorayaa? Baarlamaanka ka hadlay shirkii shirkii IGAD baanu ka soo baxay, lagu heshiisiyey labada hogaamiye.
Laakiin
Runaantii waa arrin jiro wey arrinkaas.
Nin walba shirka IGAD waxaa ka soo baxay muxuu ahay dowladaha ku jira IGAD inay ciidan keenaan. Soomaaliya maysan ka hadlin inay keenaysay iyo inay keeni, laakiin horta IGAD oo dhan baa lagu yidhi ciidan keena.
Ciidanka Waanu keenanaa bay tiri Soomaaliya. Maba lulatee, maxay leeftaa iyadii baa arrin.
No, midaas Nabiilo waxaan u malaynayay Waxaan idhi
Dhaqaalaa galay. Khayr aad buu lacag jecel baa la yidhi ra'iisul wasaaruhu. Maxaa ka jira arrimaha? Aan la kaftame.
Maya, horta waxaas ma jiro. Ciidanka Soomaaliya maanta haddii ciidan loo baahan yahay, Shabeellada la keeni lahaa oo nimankan muxuu ahay khawaariij nabadiidka lala dagaali lahaa, laakiin aniga ma huba inaan ciidan la qaaday. Taas horta waa qalad. Midda labaadna waxaa weeye Muuse Biixi rabo inaa ka hadalo. Adiga Muuse Biixana xogow waa wareeray, waa wareeray. Marka waxaa la rabaa sharciga hatan meesha ka maqlayno sharci qalad way, sharca dowladda Soomaaliya ku burburtay uu kamid yahay.
Horta laba eeg, dhegeyso iyo dhegeyso.
Marka Somalilandna
Muuse Bixi un yaan malab lagugu dul daadinaa ka jeclaanine inaad wax ka sheegtide. Muuse Bixi iyo wasiiradiisu may ansixin, waxa ansixiyey baarlamaanka, ansixiyey baarlamaanka Somaliland baa ansixiyey. Faham waxan.
Baarlamaankii dhannaa ee wasiirka ummadda dhannada baa waxaas ansixiyey. Marka anigu ma malaynayo in baarlamaanka ansixiyey, laakiin waxaan u malaynayaa inay dowlado shisheeye ka dambeeyaan, oo macnaha dowlado waaweyn waxaa jira qoomuluudnimada taageersan oo lacag ku bixiyo oo qarash ku bixiyo. Marka Muuse waxaan u malaynayaa xoogaa qarash baa loo sheegay, adeer, qarash baa loo sheegay.
Way weli qodobka maad fahmin.
Odayga lacag baa loo sheegay.
Weli qodobka maad fahmin. Muuse Bixi shaqo kuma lama ansixin baa iyo xukuumaddiisa. Qodobka faham.
Muuse Bixi baa amraa kolley. Firi, Wadanka madaxweyne u leeyahay, aad dhegeyso, madaxweynaha wuxuusan ogeen, madaxweynaha wuxuusan ogeen kolley meel lama marin karo.
Baarlamaanka.
Asagaa u dambeeya wax saxiixo.
Muranka iska daa.
Asagaa u dambeynayo.
May.
Soo asaga ma saxiixin?
May, golaha Madaxweynaha iyo golaha wasiiradiisu waxay qaabilsan yihiin wax la yidhaahaa fulinta, la yidhaha fulinta.
Saxiixiisaa u dambeeya, adeer.
Baarlamaankana waxa la yidhahaa sharci dejin.
Waatee fulinta? Firi, baarlamaanka marka firi Nabilo, hal Firi.
Waxaanaynu ku hadlanaana waxaanaynu ku hadlanaana waa sharci dejin. Ee maha fulin.
Haya, firi.
Dhalinyaro.
Waxay dhegeyso, waxay dhegeyso, waxay dhegeyso. Sharciga waxaa weeye sideedaba baarlamaanka markuu wax ansixiyo, baas mariyo, qodob aakhiran waxaa u dambeeya madaxweynaha saxiixiisa inuu si u meel maro. Madaxweynaha inuu qalin ku duugo wey. Hadduu Muuse Bixi uusan qalin ku duugin, weli sharci maahan. Maada fahmin?
Weli dee imika weli sharci maaha, absolutely. Aad baad umahadsantahay, imikaad fahan.
Haa, sidaas weeye. Hadduusan ahay waa alxamdulilah, markaas waa laga qaban karaa oo adiga waa loo sheegi karaa, waxaa la dhihi karaa adeer macaane, wadanka waa wadan muslim weeye.
Qof kalen mikrofoonka siinanaayo wey salaamaya.
Ayaa aad.
Ninkaasina wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo isaguna fikirkiisa ka dhiibanaya arrimahan soo baxayay. Run ahaantii xisbul xaakimka Kulmiye haatan talada haya oo ah ninka la yidhaha xisbiga Kulmiye ayaa shir jiraahid ku qabtay magaalada Hargeysa oo arrinkan ka biyo diiday. Arrinkani waa arrin uu ku fashilmeen baarlamaanka 13-ka sannadood soo hayay talada. 4 sannadood buu baarlamaanka hor yaalay sharcigani. Jaamac Shabeel waa qayb ka mid a xisbul xaakimka, waana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waxaan ujeedaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka. Hadalladiisi maxaa ka mid ahaa? Dhegeysta haddaba.
Wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya rag dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya. Intaasoo keliya ayaa kaa ku qorayd oo shuuciyaddii iyo hantiwadaaggii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay. Kani dhaqankii reer qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha Qur-aanka ah
Waan ku soo qabanayaa, qof walba waan soo qabanayaa.
Ninkii taa
Sheergaraya barnaamijka niyow, hadal baad haysaa.
Isagay u taalla. Laba malag baa garbaa ka saaran, inkastoo mas-uula, inkastoo madaxa oo ka qoraya oo Alla inoogu sheegay kitaabkiisa oo maalinta qiyaamaha odhanaya: "Hoogayga wax yarba may dhaafin wixii aan sameeyey." Maalinta qiyaamaha kitaabka Alla inuu horkeenaya. Berii baanu ka nahay anagu, berii, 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 berii baanu ka nahay. Xeer Dhaqankii islaamka iyo diintii islaamkaba ka hor imanaya ayaa daro. Waxaa ku qoran halka bishii 9aad, Sebtembar oo bishan ku jiro, 1deedii baa la faafiyey. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay? Talo maxaa sharciyaqaanadayadii helay? Waa diinteenni meeday? Islaamnimadeeni meeday? War wadaadadii maye? Marka la yidhaha maalin confessional imanaya, masaajidada ka khudbadayn jiray waar maye? Ee oran jiray waa ribo waxa war diintii oo dhan baa laga baxayo maye? Maxay uga hadli waaye? Maxaa aamusiiyey kuwii maalinka ka qaylin jiray ee masaajidadoo dhan jimcaha ka hadli jiray maye? Maxay uga hadli waaye xeerkan? Nin kasta oo ku dhaqma, nin kasta oo cid ku dhaqa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Waa
Dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, dhallinyaradeeda iyo weliba waxgaradkeega iyo aqoon-yahaniinta iyo weliba culimada, waxaa loogu baaqanaa in 81-ka baarlamaanka ee waxaan ansixiyey dhagax lagu dilo run ahaantii, oo lagu mudaharaado oo loo fadhiisto barta baarlamaanka. 13 sannadood may ansixin wax bulshada Somaliland u dan ah. 13 sannadood may ansixin sharci iyo dastuur oo nidaamka danyarta ka hadlaya. 13 sannadood ay fadhiyeen may ansixin. Waxay ansixin jireen mishaar kordhintooda, waxay ansixin jireen arrimaha mooshinada iyo laaluushqaatayaashooda. Nimankaasi waxa si aada oo aada oo 13 sannadood fadhiyey oo muddo dhaafa waqtigoogii dhammaaday ee 81-ka baarlamaanka, waxaan ugu baaqanaa dhallinyaradu inay ku mudaharaadaan nimankaasi, in laga qabto oo laga qabto ummadda run ahaantii xeerarkaa hoosta ay dhaqaalaha ku qaateen ee ansixinaya. Taasi waa qodobkaas, waa qodob. Dhammaantiin waan soo qabanaya meel kastoo joogtaan.
Calaykum.
Meeshan muran iyo propagando. Hallow.
Salaamu calaykum.
Aduu halkeed ka soo hadlaysaa niyo calankii Itoobiyana uu kuu saaran yahay?
Caasimadda Hargeysa ka soo hadlaysaa.
Caasimadda Hargeysa. Markaa ma gorom gorom baa tahay mise caadi dadkii reer Somaliland baa tahay?
Hor waa caadi, waa caadi.
Waayahay, sideed u aragtaa arrimahan baarlamaanku ansixiyey 13-kii sano ee uu fadhiyey, xeerkan uu ka hadlay iminka xisbulxaakimka Kulmiye Jaamac Shabeel oo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiyaha uu ka biyo diiday run ahaantii xeerkaas, sideed u aragtaa aduu?
Wallaahi inaad aragto waa ayaan daro wallaahi. Xeerkaasi dee maaragtay wax bulshada qancinayana maaha, hadhow toole oo maaragtay miiska lala soo fadhiisan karayana maaha. Waa wax ceeb ku ah bulshada maaragtay ay dadka ay matalaan dadkaasi. Niyo waxaan odhan lahaa niyo hadalkaa in maaragtay dib looga noqdo oo weli dee muu hirgelin maaragtay maaragtay oo weli madaxweynuhu muu saxiixin laakiin yaa
Iga celi bal, iga celi. In yar baa in yar baa in yar baan cunay. Haye, ku soco. Waxa la hadlayay qof baan la hadlayay.
Laakiin walaal waxaa loo baahan yahay maaragtay inaa maaragtay xeerkaa laga noqdo oo sidiisa maaragtay sidii maaragtay bulshadu waxay jeceshahay in laga shaqeeyo, ma garatay?
Waayahay, Cabdiweli Cali Gaas oo yimiday degmada Badhan sideed u aragtaa?
Wallaahi anu fikirkaygu waxa weeye maanta waan garanaynaa gobolka in badan baa la isku haystay, inuu maanta yimaadana waan ka xumay, waayo bulshada qaarna way iska teegaarsan yihiin, qaarna maaragtay inay maaragtay way ka soo horjeedaan. Marka inaadan waxa weeye in halkaasi ay ka timi
Bulshada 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 marka laga yimaado, adiga ra'yigaaga sideed u aragtaa?
Waxa weeye ra'yigaygu niyow faa'iido soo kordhin mayso imaatinku, laakiin imaatinkaagu waa inuu noqdo maaragtay wax maaragtay bulshada horumarinaya ama horumarinaya. Laakiin anu waan ka xumahay, maanta meesha waa la isku haystaa, inuu si deg dega oo kadisa ku yimaado maaha, inuu ka fikira yahay. Arrinta kale waxa weeyaan ciidamada Soomaaliya oo sheegaysay Suudaan la geeyena, waxaa la nin tiisaba daryeelaa tu kale ku darsada.
Waa la geynaya. Waa la geynaya. Waayahay.
Tiisaba daryeelaa tu kale ku darsada la yidhi, ma garatay?
Haye haye. Calaykum asalaam.
Idinkoona inaad tiiniiba daryeelin, haddii tiiniiba idinkoo daryeelin haddaad dantiina uun ka fikirtaan, maxaa u dambeynaya shacabka Soomaaliyeed? Iminkay sii leedanayaan ay dhibaato iyo maaragtay fowdo ay iskaga dhex jiraan.
Waay Waayahay.
Marka waxaan odhan lahaa niyo wax walba maskax degan ha lagu fikiro, taana waan ka xumaay, waana ka soo horjeeda.
Waayahay, Maxaad ugu baaqaysaa culimada iyo dadka waxgaradka ee Somaliland inay arrinkan see uga hadlaan xeerkan muranka badan dhaliyey aad arkayso wax ka socda? Aad baa kuu salaamayaa, salaan sare Cabdisamed, dhammaantiin baan salaamayaa.
Wallaahi waan ka xumahay walaalo, waxa weeye inay ka hadlaan ayaan ka aaminsan wixii xaqiiqa ah maaragtay meesha jirta in laga hadlaan jecelahay oona laga aaminsan.
Aad baad umahadsantay waayo walaal.
Adaa mudan, adaa mudan.
Ninkaasi si fiican oo qurux badan buu soo koobkoobay run ahaantii, oo aragtidiisuna dhiibtay. Qof walbaana aragtidiisa waa u xor weeye. Soo galay ninkaa Mustafa ugu qorantahay jacaylka, haddana isoo qabu kuleeyahay moogti, haddana hadhow wuxuu ku odhanaya maxaa laga hadlayay iga dabageeye. Waxaan soo qabanaya ninka Khadiir Cali la idhaa, isaguna ku jira in badan qabananaa inuu leexanaa. Khadiir baan ku maqnaa iminka. FIFA Puntland bay qaadadku soo qoraya, qof walba aragtiisa, FIFA Somaliland, FIFA maxay, cid walba waxaad jeceshay ood soo qoran kartaa run ahaantii. Aan ku soo dhawow, waad la socotay barnaamijka, gudagal.
Gaal ummad yahay laydu kuma dhaqi karo nimo ninka gaalnimo soo.
Nabiil.
Hadal hadal de in adeer waan ku soo qabtay.
Maya, waxbaad igu shadee.
Waan baktiyey.
Waan ku salaamay horta Nabiilow.
Waan kaa qaaday.
Marka labaad niyahow, dhowr jeer waxa kusoo qoray wuxuu arki weyday niyo gabadhan dadka caayaysa waa ceebde, dumarka gabdhaha kala caayaysa waa lagu wanaagsan yahay. Taa intaasaan kaga baxay.
War anigu war anigu Anu mida ku warrama, anu sabuuradan ma maamulo, sabuuradan qof walba aragtidiisa anigayga kula hadlaya laysoo caayaya, markaa sabuuradda iyana ku mashquulin, iska gudub.
Okay, dhibaato ma laha.
Dhibaato.
Barnaamijka hore u gelaya.
Sabuuradda anaa laygu soo caayaan, ma maamulo sabuuradda, marka anigaygan kula hadlaya laysoo caayaya.
Okay, dhibaato ma
Ka gudub oo gudagal arrimahan, seedoo aragta.
Okay, afarta qodobood horta qodobka waxaa ku bilaabayaa Somaliland ka taagan ragga iyo dumarka, ragga isguursanaya, dumarka isguursanaya.
Waan garan.
Horta niyo waxaan niyo saad ula socotaba, anigu waxaan waayo horaan la socday, Coldoon waa kasii hadla sidaad ula socoto.
Waan garan.
Sheekadan waxay ku bilaabatay jaamacadda Camuud, dadkan waa is dhinac marinayaan mugta iyagoo wixii ka warqaba.
Qodobkan ka hadal.
Haddana
Qodobkan ka hadal, seedoo aragtaa qodobkan baarlamaanku ansixiyey?
Dee waxaan u arkaa dee in adeer waaba khaladba, diintu way ka baxsan tahay.
Waayahay.
Waa wax diinta ka baxsan.
Cabdiweli Cali Gaas inuu yimaado, taa waa qalad baa tiri, diinta way ka baxsantahay, waanu qaranay.
Waa wax
Cabdiweli Cali Gaas inuu yimaado degmada Baran ee gobolka Sanaag, seedoo aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa niyo dee nin ra'yigii dhowr qof oo meesha ka hadleen waa la qabaa, oo qofku haddii uu wadankii wax u qabanayo, dalkii iyo dadkii, haddana de Baran in adeer waa dhulkiisii, soo moogi, dhulku waa dhul harti. Iyanaan is dhinac marsinsiinin meeshan. Dhulkan waa dhul hartiya, dhul Soomaaliyeed weeye, cid cid ka xigta ma laha. Haddana nin walba oo meeshuu wax u qabanayo, ilaahow muu ka yimaado Afgooye. Meeshan waxa weeye waa dhul Soomaaliya oo dad wax loo qabanayo, oo bangiye iyo haddii wadooyin iyo wax loo qabanayo, dee cidna ma oran karto xilgaas ma imaan kara, isagaana maamulaa.
Waayahay. Anigu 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 inaadeer Anigu reer kumaan weydiin, Hartina kumaan weydiin, Isaaqna kumaan weydiin, Gadabuursina kumaan weydiine.
Xaqiiqda laga hadlo.
Waxaan ku weydiiyey dhulkanna dhulka yaa iskalana kumaan weydiin. Af Soomaaliga waa fihim inaad fahantaa muhiima. Waxaan ku uri seed u aragtaa inuu Cabdiweli Cali Gaas oo maamulka Somaliland iyo weliba Puntland ee ismaamul goboleedka Soomaaliya oo horeba Tukaraq dhibaatooyin dagaal ugu dhex jireen oo IGADna soo kala dhex gashay oo xaaladda nabadgelyo xabad joojin ka dhacday halkaa Tukaraq, inuu yimaado sideed u aragtaa baan ku dhinaadeen. Ama uu saxan yahay ama uu qaldan yahay badde?
Wallahi Maya, inaadeer wuu ku saxsan yahay, waanan ku raacsanahay, waana arrinta keliya uu kusoo noqon lahaa mar kaleeto.
Waa ku saxan yahay baa tiri. Waayahay, sideed u aragtaa ciidamada Farmaajo iyo Khayre geynayaan South Sudan?
Taaniyahow, horta dad badan oo mucaarada inaadeer jira oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo maalin walba wax cusub soo saaraya. Sheekadan waa sheeko la buunbuuniyey, wax tegey oo baxay. Anigaa u dhun daloolaan ku eri oo ka warqaba Xamar gudaheeda, wax ka jira ma jirto. Dad waxa weeye carqalad ku wada dowladda Soomaaliya iyo jiritaankeeda, taasna taasaa kaa eri.
Waxaad leedahay waxaan IGAD lagaga dhawaaqay ee Soomaaliyana qayb ka ahayd ee tidhi ciidamada la geynayo South Sudan ee nabadeynta loo geynayo, annaguna qaybteeda waanu bixinanaa. Ma waxaad leedahay wax ka jiraaba ma jiraan waxa?
I don't believe so. Ma aaminsani walaale.
Way, aad baad umahadsantay.
Thanks.
Adaa mudan.
Ninkaasina aad buu mahadsan yahay aragtidiisa. Dhammaanba waan soo qabanayaa meel kastood aad daafaha dunida nagala socotaanba. Run ahaantii Soomaalidu waxay ka heshaa dood ama dhalinyarada maanta jirtaa uma hadli karaan qaab siyaasiya iyo aragtidooda iyagoo doonaya inay ku cabiraan aragti, inay haddana aragti kala geliyaan meel kala ah. Marka bal qofkaa kalen soo qabanana isaguna sayidka ugu qoran Mustafa uu ku soo qabanaya imkaan la qabsataan maynaya barnaamijka. Waxaan soo dhaweynayaa isna meesha soo galay saaxiibkay Siyaad Guhaad. Run ahaantii waan ku soo dhaweynayaa. Cabdisamed Darwiish waan ku soo qabanaya adna walaalo. Ninkan horta aan soo qabanno Ducaysan boqoradda Sanaag uma kamarad kuma laha, dib uga bax lifeka, dib usoo gala adoo raaliya. Ninkaasi isaguu soo qabsan waayey. Waayahay, waxaan soo qabananaa ninka Darwiishka ugu qorantay Mustafe waan ku soo qabanaya. Cabdisamed Darwiish, ku soo dhowow brother Xinif, waan ku soo qabanaya adna.
Haa Nawiilow, waa dhawaa.
Sii Share garee barnaamijka.
Waa dhawaa barada, waa ku salaamay, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale meesha kugula jirta.
Afar qodob afar Aad iyo aad. Ku soo dhawow, seed u aragtaa arrimaha socda Cabdiweli Cali Gaas oo doorashooyin ku jira iyo arrimaha isaguna soo gaadhay Sanaag, weliba gaar ahaan Baran? Midda labaad, waxaa la leeyahay heshiis iyo xabad joojin baa ka socotay Somaliland iyo Puntland oo nidaamkii heshiisnimadii iyo wixii soo dhaaf kasoo gudbay oo xadkii wuxuu yimiday Somaliland. Aragtidaada ka dhiibaado.
Sax. Niyahow, horta waxaan ku horeynayaa qodobka niyahow qomaluudnimada ah oo Hargeysa laga ansixiyey. Kolley wadaadaduna way ka hor yimaadeen, dad badan oo kolley caqliga u saaxiibana way jiraan oo shacabka kolley raalli kama noqonayaan. Laakiin niyo wax gaaladu kolley dabada ka riixayso xoogaa lacag ay ku siinayaan weeyaan. Laakiin kolley shacabka iyo dadku iyo culimada midna ma yeelayo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan Cabdiweli Gaas haddaan u galo niyahow, kolley Sanaag iyo Sool labadaba wuu tegi karaa, waxba kuma jabna. Kolley dastuurka Puntlandna way ku jiraan. Dee kolley nabadna meesha kama jirayso, wax yacni dib u heshiisiin meesha ka dhici kartaana dee waa marka ciidamada Somaliland ee aagaa ku sugan ama Sanaag kolley kuma sugna, laakiin Sool inta kaga sugan markay tog dheer ku noqdaan.
Calaykum asalaam Mawlid Calaykum asalaam, soo dhowow Mawlidow, haye.
Markay tog dheer tagaan unbuu niyahow qodobkaasi hirgeli karaa, yacni waan waantu iman kartaa marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin Sanaag ta uu ku yimi maanta Baran Cabdiweli Gaas iyadoo qudheedu waa olole uu doorashada ugu jiro, wax kaloo muhiima culaysa oo siyaasadeed ma laha.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Waxaad sheegtay in dastuurka Somaliland ay ku qoran tahay baad sheegtay, dastuurka Puntland ay ku qoran tahay baad sheegtay Sanaag iyo Sool iba inay Puntland leedahay. Maadaamuu Baran yimiday, muxuu u tegi waayey magaalada Laascaanood la idhaa? Ilaan dastuurka Puntland bay ku qoran tahay.
Yahow, de Laascaanood kolley Tukaraq baaba ka sokaysoo dhib ka taagan yahay. Marka Laascaanoodda wuxuu ku tegi karaa un ciidankan kasoo horeeya meesha fadhiya marka meesha laga qaado. Marka taana kolley dagaalaaba ka dhacay, marka kolley waktigii la xoreeyo unbuu tegi karaa iyada.
Waayahay, dadka deegaankaasi degan Sool waxay leeyihiin annagu kama mid nihin maamulka Puntland, mana doonano, oo dadkii deegaanka ahaaba Somaliland doonaya. Sababtu u iman kari lahay ciidanka kasakow.
Oo dadka deegaan May niyo wax qof deegaanahoo doonaya ma jirto. Dadka deegaankana kolley de isimaa xukuma, hal isin oo kamida isimadii dadkii xukumayey oo magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan ma jiro, ma fahanta? Marka qofkii yidhahda shacab baa doonaya waa qof yacni dad qabiilo meesha degan way jiraan, ciidamadoodu meeshay joogaan. Marka waa laga yaabaa dee kolley dad shaksiyaada meelna kama marno, shaksiyaad Hargeysa kasoo jeeda Xamar way doonayaan oo intaa way tagaan. Marka big deal maaha, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo dee dadka dhaqanka ee hogaaminaya isimada ah dee isin taageersan ma jiro in yacni dadkaas aysan ka mid ahayn Puntland.
1998kii baa Puntland la sameeyey iyo dastuurka keegaba.
Si fiican.
Horena waddanku wuxuu kala ahaa waqooyi iyo koonfur ama Somaliland iyo Soomaaliya u kala ahaa. Marka ma dastuurkii la sameeyey 1998kii miyaa dadka Puntland doonaysa inay qasab ku gelisay ku maamusho?
Niyow, horta wax dee khasab lagu gelinayaa meesha ma yaalaan, wax iskhasbayaana ma jiraan. Puntland kolley dowladdii dhexaa ka dambeysay waqooyi iyo koonfur, oo dee berigii waqooyi USB baa jiray oo ilaa gobo meelahan hadda Waqooyiga marka la yidhahdo xitaa Burco iyo Laascaanood 250 kilomitr bay isku jiraan, oo labada gobol laba gobol isku dhigsan weeyaan waqooyi marka la yidhaahdo. Haddana saasay tahay, dee siyaasad waxaa jirta isu booda ahoo yacni Togdheer iyo waqooyi galbeed ba inta laga dulbooday Awdal yacni lala samaystay bahwadaag siyaasadeed.
Lixdankii ururadii jiray, lixdankii ururadii jiray bay ka mid ahaayeen waktigaasi.
Si fiican.
Wadanku wadanku wuxuu kala ahaa waqooyi iyo koonfur.
Marka taa waqooyi Koonfur.
Wax Puntland la yidhaaha iyo dastuur baanu halkan dhulkan ku leenahay, hor dastuurkayga noogu qoranta iyo may jirin.
Si fiican, si fiican.
Waa burburkii dabadeed. Marka xaqiiqada ka hadlana, dhul ahaan iyo dad ahaanba miyayna dadka waqooyigiisa soo xigin marka laga yimaado gobolka bariga ee Puntland?
Si fiican. Ilaa yar layskuma hayo. Horta dhul ahaan haddii la yahay wayse soo xigaan waa been, oo dhulku waqooyi iyo koonfur wuu kala ahaa, laakiin dee marka la yidhaahdo hadda dadka wax badan baa ka dhaadhacsaneen. Qof baa wuxuu ku leeyahay dee Sool iyo Sanaag iyo Puntland waxba iskama gelin. Xuduudda Sool iyo Puntlandna waxa weeye ama sugaa Nugaalba hadday noqoto, Nugaal waa la wada degan yahay, waana Puntland, caasimadda Garowe oo ah kantaroolkeedana waxaa degan reer Sool baa degan, ma fahantay? Marka dee dhulkii wax kala fog ma aha oo koonfur iyo waqooyi dhulku uu kala yahay ma jirto. Teeda kale dee xuduuddan waqooyiga iyo koonfurta sootii la baabiiyey lixdankii dowladda la samaysta maaha Namiiro. Dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, wixii la dhihi jiray British Protectorate.
Lixdankii dowlad baa la samaystay, waa la isku darsamay, waa run.
Ha.
Waa run.
Xuduuddii koonfur iyo waqooyi ama Italia ama British Protectorate of Somaliland iyo Soomaaliya Italian dee lixdankii bay burburtay. Tii lixdankii burburtay oo Soomaaliya la wada mideeyeyna dee meel looga kala noqday ma jirto. Dad waxay ku leeyihiin afti baa la sameeyey, aftidaas aftidaas Somaliland la leeyahay way ka dhacday.
Lixdankii may burburin. Lixdankii may burburin, lixdankii waa la isku yimid oo waa la midoobay, ee 91-kii burburku dhacay.
Waa la midoobay, si fiican. Okay, koob iyo sagaashankii markuu dhacay, okay walaal, maya, anigu waxaan ka wadaa yacni xuduuddii Talyaaniga iyo Ingiriisku kala samaysteen baan ka hadlaya.
Halkaan kaasa.
Ta burburtay waa taa markii Soomaaliya midowday lixdankii, taasaa burburtay. Laakiin dowladdii 1991-kii burburtay dee waqooyi dagaalaa ka socday oo jimhadaa ka jiray markii dowladdu dhacday, oo qabiilaa la isu laayo, Burco iyo Laascaanood looma kala gudbi jirin, oo jimhadaa jiray. Jimhadihii jiray waxaa lagu heshiiyey in yacni dadku sidaa koonfurta aysan dhulku noqone, dee dadku isdhex maro, gawaadhidu caadi isu dhex marto, nabad la qaato. Taasay tahay. Dad badan waxaan maqlaa haddoo reer Hargeysa iyo meelaha kasoo jeeda waxay ku dhahayaan Soomaaliya yacni waxaan leeyahay Somaliland waxaa loo qaaday dastuur inay Soomaaliya ka go'do. Dastuurkaas Soolna lagama ansixin, Sanaagna lagama ansixin. Meesha haddii Hargeysa laga dhex codeeyay dee Hargeysa wuu anfacaya, oo wax gobolada Sool iyo Sanaag u yaalla maaha. Laakiin haddii la dhihi lahaa yacni dadkao dhan xitaa Awda lagama qaadin baan u malaynaya. Oo anuu qof ka sheekeynaya ma maqlo kule yacni Soomaaliyaan ka go-annahay, dastuur baa loo qaaday. Teeda kale jamaadii xitaa Soomaaliya kasoo horjeeda SNMtu ka mid ahayd dee Siyaad Barre la dagaalamaysa, Siyaad Barrena cid kastaa la dagaalamaysa.
Gobolka Hadalkaynu kala helno dee inaad
Si fiican, ku soco.
Meeshu maaha ila idaacadaadu aad furatay anay furantahe. Dalada waxa weeyi 2000 baa dastuurka la ansixiyey, 2000.
Ku soco waay. Ku soco.
Horta si aad sheegayso gobolka Sool lagama dastuurkaasi loogama codayn oo salaadiin iyo isimo waqtigaasi ka cadhooday waa sababta keentay in Puntland la tago, Puntland lasoo sameeyo, lasoo dhiso, lasoo asaaso.
Si fiican.
Adigu markaan intaasoo dhan kasoo gudubno, ma gobolka Sool baad kasoo jeedaa mise gobolka Sanaag Bari?
Niyow, de Sanaag Bari maahane, Sanaag 90% ba waxa weeyaan Puntland, marka laga reebo degmada la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo haaf Sanaag iyo haaf Ceerigaabo ka mid ah. Marka la yidhahdo inta kale afartii degmee kaleba waa xaggan, ma fahantay? Marka anuu Sanaagna waa kasoo jeedaa, Soolna waa kasoo jeedaa.
Way Markaa maynu iska hadalnaa uun. Ceergaaba maxaa calanka Puntland looga taagi waayey way?
Deena calankan aad sheegaysaa big deal maaha calanka, laakiin dhulka dadka degan baan ka hadlaya. Calanka berri baa laga fujin karaa, wax weyn maa, laakiin dhulka qofka degan baan anu ka hadlaya.
Puntlandti ma waxay Puntland ma waxay isku bedeshay markaa? Waxaad leedahay dhulku waa dhul Puntland dara, calanku macna ma labaa tiri. Anu Puntland waxaan u aqaanaa maamul 98-kii la samaystay oo reero kala duwan sameeyeen. Marka Puntland ma waxay noqotay Hartiland baad u bedesheen?
Deniha Puntland maya de waxa lagu sameeyey soo maaha, gobollaa lagu samaystay, shan gobol iyo Buuhoodlo Tog Dheer ka tirsanayd baa marka lagu sameeyey, ma fahanta?
Su-aasheeda fahan. Waxaad igu tiri gobolka Sanaag qayb ka mid a, weliba magaalada Ceerigaabo, waxaad degan baad igu tiri dad Puntlandera. Markaa macnaheega maamulna kama jiro, cashuur lagama qaado, ciidamadeedii ma joogaan. Puntlandnimadii ma waxay iskugu biyo shubanaysaa baad leedahay hartinimo, Hartiland?
De Puntland baa harti baa samaystay soo maaha.
Markaad leedahay Ceel Afweyn marka laga reeba baad igu tiri, macnahaygu ma Hartiland baa meesha?
De walaal, horta meesha dowlad rasmiya kama jirto, dowlad dhexe meesha kama jirto. Hadda gobolka Togdheer ba Buuhoodle oo Togdheer bay ka tirsan tahay, haddana wax Somaliland la yidhahdaa kama shaqayso, oo dadkii deganaaya hartiga ahaa baa degan oo calankoodu ka taagan yahay Soomaaliya. Marka dee meesha wax dowlad la yidhaahdo horta 1991kii bay ka dhacday, laakiin meel kasta maamul xaafadeed baa ka jira. Marka hadda wuxuu ma aha yacni dowlad hadday ka jiri lahayd Gaalkacyaa wax hal maamul wada yeelan lahayd, ma fahanta? Marka Soomaaliya dee dowlada kama jirto, laakiin waa maamul xaafeedyo inaada. Marka taasaa keenaysa wixii wixii isku qabiilaba inay maamul samaystaan.
Way aad baad Marka Hartiland unbaa Xaafadda Hartiland, xaafadda Hartiland.
Hartiland iyo Idoorland baa la kala yahay. Idoorlandna gobolka Togdheer ma wada joogaan de. Marka wixii oo dhan baa qabiila de, ma aha harti keliya inaad soo eegtid nobilo xaggan Basowtan Burco, gobolkii magaaladii ugu weyneed marka Burco laga tago Togdheer Buuhoodle ahaydoo dee lama soo gelayo, waa tii xabadda loola yimi.
Waayahay. Dhegeyso.
Haye, ku soco.
Xaggan aad leedahay waa Isaaqland. Nimankii halka aad
10-ka wadaad la dilay.
Halka aad leedahay waa Isaaqland, dee niman Gadabuursiyaa ku jira oo madaxweyne ka soo noqday oo maanta ku Puntland harti baa isku urursaday, weliba Majeerteen niman la yidhaabaa ugu badan.
Wallaahi wallaahi naadeerow
Xaggan Gadabuursiyaa ku jira, Gadabuursiya waxaynu ka dhignaa Isaaq baynu ka dhignaa maanta.
Dee in adeer gudub Suldaan Wabarba soo kaa maaha dagaalamaya ele waxaan xog kama jiraan. Dadkan waa dad yacni lagu soo duulay, ile Boorama markii la gelayay si Laascaanood loogu soo duulay, si Laascaanood qof kasta dadka marka la yidhaahdo qof aaminsani ma jira de hada laga hadlo.
Waayahay. Taasaan kaga baxanaa doodaasi.
Ma fahanta?
Seed u aragtaa ciidamada seed u aragtaa ciidamada uu Khayre
Oo waxaad ku garanaysaa TV-ga lagaga qaylinaya.
Seed u aragtaa ciidamada uu Khayre u qaadayo soo Suudaan, ciidamada Farmaajo iyo Khayre soo Suudaan u qaadayaan?
Haye, maxaa Wallahi niyow, kolley waa ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaali, dowladda kolley koonfurta Soomaaliya hadda ka jirta ama magaalada Xamar yacni ka shaqeyso. Kolley dee dowlad Soomaaliya oo dhan ka wada shaqeysa maaha, laakiin haddana itaalkeeda dee kolley maadaama caasimadda ku shaqeynayso.
Waxaad u hambalyeynaysaa Ma waxaad u hambalyeynaysaa in iyadoo Muqdisho amni darra iyo nabadgelyo darra ka jirto in ciidan soo Suudaan loo qaado?
Waxaan ugu Haa niyow, kolley dee magaca Soomaaliyeed, magacii Soomaaliya unbuu inuu jiro un dhaqdhaqaajinaysaa. Marka kolley de waa sharaf inay dowladda Soomaaliya ka jirto un ay caddaynayso, laakiin waxa ka jira meesha waa isla wada qarsan oo dee Xamar baan nabadgelyo ahayn, laakiin calankaa unbuu inuu jiro un bay cayar caddaynaysaa.
Miyayna caddaynayn markuu madaxweynahaas Farmaajo la kulmo madaxweynaha Gadar oo kale, boqorka Sacuudiga oo kale, ka Eritrea heshiisyadu la saxeexday, ka Etoobiya, ka Jabuuti, taasi miyayna Soomaalinimada iyo dowladnimada caddaynayn? Ma waxa caddaynaysaa iyadoo Muqdisho aan nabadgelyo darra ka jirto, maalin walba dad lagu laynayo, in dhalinyarada xoogga Soomaaliyeed loo qaado soo Suudaan ayaadna maanta naga dhaadhicinaysaa waa dowladnimo taasi caddaynaysaa oo si adkaynaysa?
Me in adeereeg madaxweyne Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf ka Chinaha iyo George W Bush buu la kulmi jiray. Dee wax weyne kuma jirin. Madaxweyne Soomaaliya waa loo aqoonsan yahay mar walba, ama federaal ama kumeel gaadh ha loo aqoonsanaado ama tii Xasan Sheikh dowlad rasmi ha loo aqoonsanaadee, laakiin ciidamada la diraya waxay caddaynaysaa dadka banaanka ka jooga in yacni nabadgelyada ay ku filan tahay ama ciidan wuxuu gurman kara ay meesha ka jiraan.
Aad Aad baad mahadsantahay.
Inay isla fahnaa fiican.
Muqdishoina nabadgelyo darra ka jirtaa, ciidanka gurmanaya waa kee? Halkuu joogaa?
Dee caalamka laga dhaadhicinaya in meeshii yacni haykalkii dowladnimo uu Soomaaliya ka jiro oo ku sidee, laakiin inaku waynu isla qarsannahay Innaku waynu isla qirsannahay inay Xamar bilaa Si fiican.
Aragtidaada Soo dhaweynaya walaal, aad baad mahadsan tahay Darwiish, Darwiish, aad baa kaaga mahad celinaya.
Waaya Inaad aad baan kuu salaamaya, okay.
Ninkaas aragtidiisa waa aragtidiisu qof walbaba cabiraya. Siyaad ninka la yidhaha haddii ku jiro meesha meega ha soo qabsado. Siyaad hadduu meesha ku jiro maqlayo, meega ha soo taago, fartaa soo taagto. Mustafa oo in badan igu daalay baan isna. Siyaad ma ku jiraa Siyaad?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan uga mahad celinayaa.
Waayo, adigu waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa, Mustafa.
Hargeysaan jooga, haa. Waxaan doonaya inaan rey ka dhiibto soo gelitaanka xaaraantaa ee uu yimi bara saabka Garowe jooga uu ku yimi Baran. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaan u aragnaa fooqal sharac. Dowladdana waxaanu leenahay halkaa waad qabtay.
Siyaad waa ka bixin, waan kuu baahanaya. Haye, ku soco.
Waxa weeyaan dalku waa Somaliland, degmada Dhahar ama gobolka Sool iyo Sanaag. Dee ninkii hadlayaa ha iska hadlo, kaftanku iyo hadalku waa waxaan la kala lahayn moogta iyo faanku.
Waayahay.
Waxa faanka la yidhaha horta ummaddu ma kala lahayn, qof walba wuu faani karaa. Imka inankaan ka faanayaba dee wuxuu ihi Somaliland shaqo kuma leh.
Haye.
Aragtida ka dambaysaana waxa weeyaan ninka Cabdiweli Cali Gaas la yidhaha Tukaraq buu ku fashilmay, bakiyo wari baa ka raacday, wuxuu hayeyna waxna waa laga qabtay, waxna waa laga cunay. Dabadeetana waxa waalwaalatay maahmaha Soomaaliyeed waxay tahay waalwaalatay xerada gal. Marka wuxuu iskaga maydhayaa qasadii ka raacday Tukaraq buu doonaya inuu saraa ku baabiyo, taasuna suurtageli mayso. Ciidamada qaranku waxaa lai sheegay galabto inay dhaqaaqeen ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay fariin, anigu ma oran karo amar baan siinaya ciidamada qaranka, waa qof shacaba baan ahay. Waxaan leeyahay tallaabada ku habboon qaata, geesinimadii iyo raganimadii laidinku yaqaanay inaan kaa yar soo laalaadiya.
Waxaa la leeyahay meesha siduu sheegay maanta guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shirkii jaraa'id qayb ka ahaa xukuumaddu qabanaysay oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Siilici oo ka mid ah cuni ku-xigeenku, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe wixii horumara iyo jaamacad hadduu furayo iyo horumar hadduu keenayo, taasi dee ma diidinin annagu wixii horumar iyo ummadda soo kordhinaysa. Marka waxaad leedahay reer Barameed yaan jaamacadna loo furin, waddana loo samaynin, dhakhtarna loo dhisin, iskuulna loo dhisin?
Adeer maye, wixii loo furayo way u furayaan, dowladda Somaliland baa u furaysaa, dhaqaalahooda way qaataan, bajetkooda way qaataan. Laakiin Cabdiweli Cali Gaas hadduu ka furayo Garowe adeer biyo macaan gelin lahaa horta. Walaa jaamacad baanu furayn, walaa wadaanu furayn, waddada yar isku soo sawiraya waxan waa laga horreeya, waa khariirad ka fashilantay buu sitaa moogtay.
Hadde waaye 27 sannadood Somaliland maxay ugu hirgelin weyday dugsi ama MCH haddii ay leedahay dhulku waa dhulkaygii, waa dhulku waa dhul Somaliland oo maamulka loo gaadhsiinayay ummadda?
Dee adeer horta waana tegin, wax badan baa laga qabtay imika degmada Baran la yidhahdaa iyo Dhaharba wax badan baa laga qabtay, MCH waa laga dhisay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa laga dhisay iskuullaa laga tiraba saddex iskuul baa laga dhisay degmada lagu dhahdo marka lagu dhahdo Dhaxar.
Maxaa ka mid a noo sheeg. Waaye.
Waxaa laga qabtay MCH baa loo furay, bulooskiiba saldhigyadii biliiska loo furay, budgetkooda way qaataan. Goor walba Hargeysa joogaan, maamul baa dee ka jira. Waxa weeyaan eeg, runina run, beenina been. Markaynu been sheegayna dee dhulku waa dhul Harti, markaynu been sheegayna inu leenahay oo markaa dee Puntland baa maamusho, dee Puntland hartinimay ku dooda.
Waan gartay.
Laakiin marka sharciga Somaliland la raacayo, waddanku waa Somaliland, horumarka looma diidana ciddii xuduud keenaysaay dee keenoo dowladooda iyo shacabkooda gacanta ka soo geli. Laakiin annaga madaxweyne yaroo Garowe ka soo kallahay, ujeeddada ka dambaysa waanu fahmaynaa, uu imanayo Baran uu imanayo waa la fahamsan yahay.
Waan gartay.
Hadduu naf leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, ciidanka amniga ilaaliyo mushaharka siin lahaa halku Baran uga dhisaya jaamacadda iyo MCH-ka. Horta dee miyaan been laysu sheegin? Runta ha lagu wada hadlo horta niyow.
Aragtidaadu ka dhiibaadu dee.
Horta Runta eeg, runta waad mahadsan tahay walaal, waa sax. Anigu waxaan aaminsanay ummadda iyo Ilaahayba arkaan ninka bushaha ciidankiisu maalin walba bankiga qabsanayaan ay Tukaraq uga yaaceen gaajada, waxa uu hayo inuu ciidankiisa siin lahaa.
Waxaanu iska leeleeyahay kolba dhagax isku sawirayana, adeer, dowlad bay leeyihiin. Marka tan Ceerigaabo la dhameeyana waddadana waa loo dhisayaa, waxay xaq u leeyihiin bay helayaan, horumarku Somaliland dhan buu wada gaadhayaa. Waxaanu leenahay Puntlanday, haddaad wax qabsanayso dhulkugu filan waad haysataa, ku eegow dhulkaaga. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waddanka taga, difaaca, ayaan la iska soo gelin waddankan.
Waayahay, dadkii maanta wadii arkayey dad fara badan baa calanka Puntland iyo calankii Soomaaliya ku soo dhoweeyey, oo arday leh, oo dhalinyaro leh, oo salaadiin leh, oo aad u fara badan. Kuwaas see looga dhaadhicin karaa markaa inay yihiin dad reer Somaliland ah oo calanka Somaliland u qaadan karaan oo nidaamka Somaliland u raaci karaan? Ilaan dadkiibu haddii halka shicibka lagaa maro, ilaan ciidan socon maayaan oo dadku way isdilayaani. Bal arrimaha maxaad ka odhan lahayd iyagana?
Niyow de horta Somaliland waxaa dhistay beelaa dhistay. Beelaha horta marka hore Somaliland dhistay min Lawyacaddo iyo ilaa iyo Baran degmada horta inta ka dhaxaysaa dhisatay. Somaliland xoog wax ku dooni mayso. Dhulkii beelaheedu ku heshiiyeen ee dastuurka ugu yaalla ee dadkeedu isku raacsan yahay ee maamulkeedu ka jiray horta sheeganaysa, hadda dhul xooga dooni mayso.
Waan gartay.
Markaa dhulkan waa dhulkii Somaliland horta marka hore. Dadku dee dadka Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo had iyo jeer marti markay ku timaado waa la soo dhaweeya.
Haye.
Kowdhe.
Marka
Martida hadday soo dhaweeyeen waxaan leeyahay adeer waa dhaqankii Soomaalida lagu
marka waxaa lagu soo dhaweynaya Marka ma calan kalaa lagu soo dhaweynaya baad leedahay, calan kaloo Puntland, mise calankan aad leedahay dhulku waa dhul Somaliland lagu soo dhaweyn lahaa? Ma la odhan karaa Somaliland baa ka gaabisay dadka iyo bari gobollada bariga?
Horta
Maana saa la odhan karin xaqiiq ahaan. Midda labaad, muran baa jira ay leeyihiin dastuurka annagu kamaanaa mid ahayn markii loo codeynayay. Muran kaloo isna waxaa jira xagga saami qaybsiga, awood qaybsiga dowladda. Aduma waxaad taageeraysaa in awood qaybsigii dowladda iyo wax walbaaba Hargeysa intay iskugu wada yimaadaan, dadkii kalena la idhaa waa dhulkayagii oo dadkaygii la sheegto, mise in gogosha la fidiyo, dadka dastuurka loo furo oo wax la wada yeesho? Ku soco.
Tani anigu ma aaminsani in beel quri wada qaadatay saamigii qaranka, in beel quri wada qaadatay ma aaminsani anigu, mana muuqato.
Bal waayahay, anu ma ku yar tusaa in yar
Madaxweynaha ma imika talada madaxweynaha talada hayaa wuxuu ku olol yaa walaal.
yar ma ku yar tusaa in yar? Sugsug eeg, waxaad igu tidhi ma aaminsani, soo maaha? Guddoomiyaha maxkamadda sare waayo?
Ha.
Guddoomiyaha maxkamadda sare waayo? Ma Dhulbahanta mise waa Warsangeli?
Waa lagu yaqaana.
Jananka biliiska waayo? Ka militariga waayo?
Jananka bileysku deye.
Dee sug.
Jananka bileys eeg.
Tugka tukaadi.
Waa jananka Walaal, waa jananka militariga. Jananka bileysku maaha dee ciddaad moodaysa maaha, waa cid kale isagu ya.
Maya, waa markaad leedahay reer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, diinta iyo awqaafta, wasaaradda gaadiidka, maaliyadda, baanka dhexe, waxaan yaa wada urursaday?
Horta aan mid kuu sheegay, labada reeree bahlaha markaad eegto guddoonkii baarlamaanka ay haystaan oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo guddoomiye iyo koobaadba way haystaan.
Waar annaga annaga hanoodhan shalay toolaa ile loo dhiibay.
Dee kuraasta cidda ku fadhida soo sheegi maysid, walaal.
Ninka la idhaa male, ninka la idhaa iyo ninka ro, maxaad maanta beenta nagu sheegaynaa inaad doodu caawa kama inaan hadlayn saami qaybsiga haynagu leexinin.
Horta waxaan ku
Saami qaybsiga kama inaan hadlin. Adigu anu ereyga iminka dooda waxa furfuray oo soo geliyey markaad igu tidhi in cid cid wax ka maqan yihiinba uma haysta anu markaad tidhi ayaa anu dooda sii furfuray, laakiin aynu ka gudubna taa aragtidaadii aad ka dhiibanaysay ninka Cabdiweli Caligaasun. Kusii soco qodobka dusha ku qoran iyo qodobka kale ee baarlamaanku ansixiyey ee khaniisnimada ah, kaana ku soco.
Horta niyow, anigu halkan degmadan wasiiradeeduna way ku jiraan dowladda. Wixii saami qaybsiga horta kolley ummadda cabasho lagama waayo, haddaan xataa taada ku raaco.
Mee qodobkaa waa nigii kuri kama bixi kartide.
Ummadda cabasho horta lagama waayo. Tan kale ee bahasha ayaan haddaan soo noqdo Cabdiweli Cali Gaas, waxaan leeyahay tan kale Cabdiweli Cali Gaas haddaan kusoo waxaan leeyahay arrinkaas waa fooqal sharac. Si kastaba ha ahaato, arrinkaas waa fooqal sharac. Cabdiweli Gaasoo dhulkaagu kugu filan oo kugu filaado, haddaad is leedahay malaa xagga maad Somaliland ku yar liidataa oo bara lagaga badiya Tukaraq, hadda raggunba halkana joogay, waxba isluminin.
Haye, ay qodobka kale baarlamaanku ansixiyeen uu ka hadlay ninka la yidhaha Jaamac Shabeel, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xisbiga Kulmiye uu ka hadlay, uu jir jiraayad ku qabtay magaalada Hargeysa. Qodobkaana ka hadal la ansixiyey xeerka baarlamaanku ansixiyeen.
Niyo qodobka niyo horta qodobka anigu aad uma qodobkaa sharciyan marka dastuurkaa eegto sharcigaas waa khalad niyo. Marka really kula hadlo waayo markuu diinta islaamka
Bal yar dhegeyso. Saa ugu yar jir hadalkii waxaanu shidanaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiyanu shidanaa shir jiraayadu Hargeysa ku qabtay.
Wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay. Waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya rag dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya, intaasoo keliya ayaa kaa ku qoray.
Marka niyo
Oo shuuciyaddii iyo hantiwadaagii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay.
horta qodobkan
Kani dhaqankii reer qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha
Waay. Xeerkaas yaad u aragtaa isagana?
Niyow horta xeerkaa watan anigu ku qadimay arrinkaas. Wax kastoo horta diinta ka hor imanaya waa khalad, ama hala soo asixiya mayaan la soo, horta waa khalad. Qof walba uu garanaya waddanku waa waddan islaama.
Waay.
Mas-uuliyadda waxaa gabay golaha baarlamanka ee ansixiyey baa horta gabay.
Waay.
Waxay ka mid tahay caqabad eeg waddan weliba caqabadaha hortaagan, caqabaduu leeyahay, caqabadaha Somaliland hortaagan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka. Waa niman aan dadka iyo ummadda midnaba dan ka lahayn oo mid ummadda u tulayn oon islaamnimada eegayn oo dhaqanka eegayn. Golaha guurtiisaad ogtay meel ku kala qaybsamay. Dastuurku waxa uu dhigayaa in diinta islaamka la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin.
Taleefon baa igu soo noqnoqonaya. Marka guntiga gebagabadii aad baad u mahadsan tahay saaxiib, kulankaad nagala soo qayb gashay. Mustafa, waan ku salaamaya niyo.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, aad baan ku salaamaya inaad aragtida.
Ninkaasina aragtidiisii u dhiibtay. Sidaad wada ogsoontihiinba iyaguna waxa ku fashilmay ninka la yidhaha Farmaajo iyo ninka Khayra la yidhaahaa, iyadoo magaalada Muqdisho oo la soo jirto ayay ciidamo u qaadayaan meesha la yidhaha South Sudan. Run ahaantii arrinkaasi waa arrin murugo leh, waa arrin run ahaantii laga xumaado, waa arrin baarlamaankii iyo ummaddii Soomaaliyeedba ka biyo diiday, iyagoo eegaya shilimaadka iyo dhaqaalaha yar ee ka soo gelaya ee dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ay siisanayaan. Deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan uma garanayaan, af ahaanna ma garanayaan. Run ahaantii marka ciidan waddan shisheeye la geynayo tababar dheer baa lasii geliya. Waxaa la baraa afafka, waxaa la baraa deegaanka, buuraleyda iyo dhulka beera badda leh iyo dhulka maxaygale iyo ayaa lasii baraa, ilaa geedaha la baraa ciidanku markuu waddan shisheeye tegayo. Laakiin dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee ciidamada la qorayo waxay leeyihiin dadka aqoon-yahaniinta qaarkood labada nin ee dhalinyarada ee maanta Farmaajo iyo Khayre run ahaantii aad iyo aad bay ugu fashilmeen siyaasaddii hagiddii Soomaaliya, sababtoo ah iyadoo ciidamo Soomaaliya inay soo dhisaan laga sugayey ayay hadda maanta doonayaan inay u qaadaan ciidamo waddamo shisheeye oo holcaya run ahaantii, oo iyagu iscunay oo ilaa aan maatida iyo carruurta aan laga tegin oo South Sudan la yidhaaho. Saad wada ogsootihiin wararka caalamiga ah ama telefishinada aad ka daawataan xaaladaha ka taagan South Sudan. Taasi waa taa. Dhammaantiin kulankan iyo kulan dambe iskugu soo noqon doono waxaan igaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha adduunka aad joogtaan, fikirra iyo reeyeen ururinay, qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa qoraalka noogu soo reebin oon akhrin doonaa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaanba.